War yaanan idinku daalinin. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud halkaasuu ka soo buskiciyey magaalada Baydhabana. Cawada shirkaasaa ka jira, waxaana shirkaasi wada qaadanaya maamul goboleedyada, laakiin Cali Guudlaawe, walaalayaal, wuxuu raacay walaalkiisii Xasan Sheekh Maxamuud buu raacay. Waxaana la qiyaasayaa Cali Guudlaawe inuu yahay ninkii dhabarka ka jabiyey Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa la qiyaasayaa. Oo ma arkaysa Farmaajaa dhisay, haddana saasay tahay Cali Guudlaawe waxaa weeye waa jirjiroole, sida aad og tihiin. Waa nin, ma arkaysa, macnihii qabyaaladda ay ku badan tahay, taasaana keentay in nimanka Xawaadlaha ah ay iska diidaan la shaqaynta Cali Guudlaawe. Waxaan rabaa marka inaan eegno Mahad Salaad oo maantay suufiyaasha dagaalgelinaya oo Qoorqoor la dagaalama leh. Shalay muxuu aaminsanaa marka? Shalatoole suufiyaasha waa niman macnihii mushrikiin waayuu lahaa, meesha macnihii ha laga saaruu lahaa. Maantana suufiyaashii wuxuu leeyahay anaa idin garab taagan. Marka siyaasiga Soomaaliyeed sidee loo aaminaa? Siyaasiga Soomaaliyeed waxaan rabnaa inaan aamini karnaan rabnaa. Waan eegaynaa haddii, ma arkaysa, aan heli karno codkiisii shalay. Mahad Maxamed Salaad hadduu ii shaqaynaayo waay. Mahad Salaad hadduu ii shaqaynaayo waan eegayaa, hadduusan shaqaynaynin waa ka gudbi doonnaa biidni illaahi baari. Qof iyo labo macnihii dadka hadli raba ayaan jaanis siin doonnaa, laakiin Mahad Salaad waxaa weeye maantay suufiyaasha isagaa ku shaqaysanaya. Ma arkaysa, wuxuu leeyahay qabsada. Soo dhowow, Mahad Salaadow.
Wadaadnimada la sheeganaya ii sheegi karay meesha ay asaas ku leedahay ama ay ka timid. Odayaashan hadda waaba kuwii qaylinaya oo lahaa gabdhihii aan nagala kaxaysta. Maalin waxaan arkay ayagoo meeshaan xatraynaya oo lale kiina.
Mahad Salaad, ma arkaysa, macnihii waa kaa.
Jirow naho oo adduunyada meel ay ka socoto iyo meel ay ka timid weligay aanan maqlin. Nin islaameed in inta meel loo istaago loo xadreeyo oo la yidhaahdo kii nahay habaarqabayaal daranaa na helaya, kii nahay jirow naho, meelay adduunyada uga jirta aniga ma aanan arag. Culummana waa la sheegana. Haa, wixii diintuna faray, haa, sunnadii nabiga salawatullahi wasalaamu caleyhna la faray inaan ku dayano, xaggee ka aad? Waxaa kaloo intaas dheer, dad dhallinyaraa iyo dad reer miyiyaha meeshaan lagu soo xaray. Waxaa la yidhi jihaad ayaa gelaysiin, jannaana ku helaydi. Markuu bilowdo 2 maalmood u socdo, maalinkii labaad xad inay heedaan u malayna, niman wadaadda oo Gaalkacyo jooga ayuu la hadlay Shaakir. Markaas wuxuu ku yidhi xabadana nagala jooji, waana baxayna. Niman kaloo sanataraa Xamar joogay soo waxeen. Dadkay la hadleena ani ka mid ahaa, ayagaa maanta afkooda u jooga. Hebel hebel inaan idhaa ma rabo. Waxay yidhahdeen ninkan odaga wuxuu leeyahay waddaha naloo furo inaan baxaan rabnaa oo meesha ciidamada ka saarnay. Waqtiyaa la siiyey 3 saac oo subaxnimo ilaa 6 saac oo subaxnimo, ilaa 6 saac oo duurnimo inta ka dhexayda ayaad waqti u haysatiina. Waxaa la yidhi qulqulo walaalayaalow, dhiiggiinna cid hadda xiise u qabta inay daadi ma jirteen, magaaladana inay gubato ciddan ugu jirta lama arkay, waa mahadsantihiin oo u soco. Isagaa baabuur barbaksa inta looga qaado ayuu markuu xuduudda Gurceel ka baxay ayuu nimankii meesha joogay inta la hadlo 12-kii markay dhammaato wuxuu yidhi xabadda la bilaabo. Shantii maalmood ay meesha ku jireen jihaadka asagoo uu ka cararay oo jannadiisa uu ka cararo, huursho uu ka joogay, ayuu horta kuwan ku gubay oo uu lahaa jihaadaa ku jirtiin. Jihaad haddii jihaad meesha yaalla mau yimaado, asagoo ku dhinto oo diyaar uu noqdo sida wiilasha u lahaanayaan u lahaa. Waxaa intaasoo dhan ka sii dara beenta iyo barobagandada iyo waxa laga sheekaynayo oo qof islaamnimo sheegaa xataa inuu ku hadlo qalad ay tahay. Wuxuu yidhi meeshaan wadahadalaa nagula saarayo, waxaana la yidhi taga Bohol. Huurshow inta ka yimid oo intii ka hartay intii meeshaan ka baxday oo niman odayaalah oo qabiil oo isxilqaamay oo ganacsataa inta u yimaadeen ay yidhaahdeen war lafooda aan badbaadina, ninkii waa ka tegey oo meeshaan ka bixiyo habeenkii ka dheelmiyey oo Bohol inta uga daba tegay. Wuxuu yidhi dowladdu waa ila hadashayoo wadahadal aan galayo, ayagiiyaa soo socdo, waa nala dhex galaahe, meeshiina ku nagaada intaan power sharing siyaasadeed ka gelin. Ciddii la heshiida ama la hadasha xaggay joogta? Dowladdii Galmudug waa tan, amay ka hadasho? Saraakiisha ciidamada waa kuwana waa joogaan, amay ka hadlaan? Cid warkooda wadda miyaad aragteen oo idinla wadahadalaa meesha looga saaray oo siyaasada lala gala meel heblaaya dagaal la yiri? Nimanka horta shaarka diimeed inta gashada wadaadada sheeganaya waa dadka horta saas u dhaqmay, dadkii gaalaysiinaya, gabdhihii ka furaya, ha lagu jihaado, ha la dilale, beenta saas u daldalaya, jihaad beenahoo jirin carruurta inta u sheegaan ayagu ka dhuumanaya wey. Ilaahay idin soo hanuuniyaan leena, annagu wax kaloo idin dhahna ma naqaan. Waxaan rabaa inaan baaq u diro dadka dhallinyarada ee la qalday.
Meeshaas lagu xareeyey, walaalayaalo, waxaan idin leenahay dadkiinna iyo deegaanadiinna usoo laabta. Wax dembiyood leedihiin lama arko. Dadaa idin qalday, beenaa la idiin sheegay, waa la idin rabaa, cid idin raacdaysanaysa ma jirto. Deegaanadiinna kusoo laabta, dadkiinna kusoo laabta, ummaddiinna wax la qabtiinaa idin leenahay. Hal qof oo hal qof wax yeelaya ama wuxuu dhimayana ma jiro. Madaxweynuhuna waa ka hadlay, saraakiishuna waa ka hadleen, annaguna mar kalean ku celinayna: deegaanadiinna iyo dadkiinna kusoo laabtaan leenahay. Ayagana dhibaatadii deegaanka ay ka geysteen iyo midii dadka ay u geysteen waa lagala xisaabtamaa insha Allah, hadday nool yihiin. Hadday aakhira tagaanna tii aakhira u talle xisaabteeda insha Allah.
Bismi illah, alxamdulilah.
Su-aal baan ku weydiinaya marka, siyaasiyow, xaggee lagu raacaa marka? Shalatoole Sheekh Shaakir iyo Macalin Maxamuud waxaa lahayd dadkay gaalaysiiyaan, waxaan diin ahayn bay macnihii nebiga aan ku soo aroorin ayay dadka ku dhaqaan, dadkii inta jihaad beenay geliyaan ay ka cararaan ayaad lahayd. Waa markii macnihii Sheekh Shaakir iyo Macalin Maxamuud nimankii dhallinyarada Raxaweyn ay ka saareen loo adeegsanaya. Markaasi dowladda Galmudug iyo dowladdii Farmaajo ayaa la safnayd Mahad Salaadow. Maantana si kursi aad u gaadhid oo Qoorqoor meesha looga saaro, suufiyaashii shalay aad lahayd jihaad beena ayay dadka gelinayaan, intay macnihii ka carareen bay wiilasha haddana xabadda rida ay yidhaahdeen, kuwii baad dagaal gelinaysaa. Hadda waxaad leedahay waa saxantihiin, Qoorqoor hadda xabadda ku rida. Goormee marka saxan tahay? Shalay adiga waa isla adigii. Marka siyaasiga Soomaaliyeed horta dhibkaasuu qabaa. Siyaasiga Soomaaliyeed dhibaatada uu qabo waa taas, macnihii inay wax berri markuu hadlaayo berri inay wax isbedeli karaan ahaan macnihii wax uma hadlaayo, wax uma diyaarinayo. Macnihii 100% mawjadda markaasi uu saaran yahay uu saarayaa baasha, laakiin wixii waa digital. Mahad Salaad oo shalay dhahaaya Qoorqoor waa laga qaldan yahay, Farmaajo wuu saxan yahay, ma arkaysa macnihii surun Dhuusamareeb inta la geeyey xere injil loogu geliyey Sheekh Shaakir iyo Macalin Maxamuud, ma arkaysa laga saaray, waa macnihii niman diinta ka baxay waayo oo kale uu matalayay. Dadkay naagaha ka furaan, diinlaawayaal waay. Maantana isagiyaa wuxuu leeyahay huursho aan isugu tagno, ma arkaysa macnihii Qoorqoor meesha aan ka tuuranno. Goormuu saxan yahay siyaasiga Soomaaliyeed? Kuwa wax ka dhagaysanayase ma saxan yihiin mise way qaldan yihiin? Kuwa macnihii dhagaysanaya siyaasiyiinta noocan Soomaalida ah. Qodobkaasi isagaa waan isla fahmay. Magaalada Baydhabo ee wariyihii, ma arkayse, wariyaal badan baa taga, lagama cabaado, laakiin wariyihii tegay ee Cali Aadan Muumin maantay Garbooda meesha quruxda badan ayuu muuqaal isaga soo duubay. Waxaa soo dhoweeyeyba wasiirka isboortiga ee dowladda Mayland. Nasiib darro aad u weyn waay taas. Anoo ku hadlaya afka macnihii magaca qowmiyadda Mayland ee Soomaaliyeed, kuna hadli karaa afka suxufiyiinta Soomaaliyeed, because nin wariye ah macnihii dad si gardarro ah oo la dhibaateeyey, welibana macnihii haddana masaakiin tuugsata ama argagixiso ku tilmaamay, waxaa weeye maantay in sidaa loo soo dhoweeyo dadka reer Mayland aad bay uga xumaadeen dhallinyarada. Haddaba dhallinyaradu, ma arkayse, macnihii waxay ka leeyihiin, ma arkayse, hadalladan qaarkood waanu soo dhowaynaynaa insha Allahu tacaala dhallinyarada ka hadlaysa.
Mana argaasan maylaraa mushatee galaan uni kan maab is arago kor. Bismillaahi rahmaani rahiim. Tiima weylitay geedow, tiima weylitay geedow, geeka sokortii usbooda iyo mayleeraay gaaska kakaan sidiisinka barnaaytan ma dhiigga kakay lanki shalay mayleeraay dhallinyaradii Koonfur Galbeed niimitilaasi oo ciyaarow nanton ku dirsani madiyo isbartiimada ku bayan yoy baaburtiyo bishiidli kara faaday walila dagaraw iyo mayleeraay walila dhaawacaw laka weeli ka faraxi oo boqolkii boqol ka faraxi wilibi beejyay hadhiki eelay ya isdadagarti maahina una galantaana masaarna guraay heewi iska weelay ununa eelayna lahay lankiisigiyaaya geeka eelboorki kaanooshaata gaduudaya ka degi eer Baydhow misdigili miriflow maysin warsaday isin dhiigba milihiidina aara aaryatina unna tiima bay dhitay geedo hoobeena luku bilaaw geeka Baydhow ku tabaaynon inti lankumbu rooga mana argaasan bandhungu sababtoo ah mayleeraa sharaf doro haamba filan lanki shalay layna rafaadiyay onna aayay eelaya isdadagartililahay iyo mayleeraa ugaasaagantaan ka dhawaayahaytan may afrikaanniman wal argay walaa isinsiinka dhiyang may haya may.
Asaayadu awaylitay geedo oo adduunka dhan badda kahay geehaliinko langa dhawaay mala ey dhalay oo shalay may leeraa isa aflagaadadis hata bihilmaamu haysagnan may banin latina eelboorka kidegan dikilatin aan amal dadnimo, aan amal dadnimo ma digil miriflow may leeraa isa aara aari atin dhiigni milihiidin barambari atin una tima waylitay geedo oo bananti lankumba beledkun rooga mana argaasan may leeraa mushatee galaan uni kamaab is arago korn. Salaamu calaykum. Beledkan ku tabni ku tabaan beledkun.
Anuu laba su'aalaan qabaa. Wariyahan ma arkayse macnihii habargidirnimo ma ahan, uma bursanaayo. Wariyaal badan oo Hawiyaa taga, Habargidiraa tagay, Abgaalaa tagay, no problem, magaalo Soomaaliyeed waa, ajnabiyaa tegi kara xataa. Laakiin su'aasha isweydiinta le waxaa weeye, wariyahan shacabkana wuu u gafay, ciyaartooydii tuu ku dhiga waa la og yahay, iyadoo la dadakray, indhaha laga daadiyey stateka Maryland ciyaartooydooda, qabiilkiisi weeraray ayuu haddana wuxuu ku tilmaamay in ay daalimiin yihiin. Wuxuu yidhi dhakhaatiir baan u diraynaa haddaan nahay Habargidir eelaayda masaakiinta ah. Taasi waa gef shacabku u gefay. Okay, the second, madaxweynaha Baydhabo hadda fadhiya Lafta Gareenna wuu u gafay. Laba gef waay: gefna waa shacabka, gefna waa stateka, gefna waxaa weeye ma arkayse macnihii madaxweynihii. Madaxweyne Lafta Gareen wuxuu ku tilmaamay inuu Xabashi yahay, cadow yahay, Itoobiyaanka uu caawiyo, Itoobiyana cadowga Soomaaliya inay tahay, Lafta Gareenna uu Xabashi yahay, lafti naga, saasuu yidhi. Kaydka qoraalladiisi marka la ii soo diray ani ma raaraaca, laakiin dadkiyaa ila soo wadaagaya. Waaya, shacabkii haddii loo gafay oo madaxweynihiina loo gafay, madaxweyne Lafta Gareen sidee buu marka ku oggolaaday nin shacabkiisii u gafay? Xitaa hadduu dhihi lahaa aniga haddii la ii gafay, shacabkayga haddaan loo gafin, shakhsiyaddayda waan cafin karaayuu dhihi karaa. Laakiin laba dembi baa isa saaran, shacabka iyo waxaan kala saaraynaa madaxweynaha. Madaxweynaha waa astaantii qaranka Soomaaliya, shacabkuu matalaya iyo dalka. Laakiin haddii xataa isagu uu iska cafiyo ninka shacabkiisii u gafay, dhallinyaradiisii u gafay, hooyooyinkiisii u gafay, aabbayaashiisii u gafay, gabadhiisii u gafay, wiilkiisii u gafay, madaxweyne Lafta Gareen suu ku oggolaaday ninkan in ma arkaysa macnihii heerkaasi loo soo dhoweeyo, iyadoo Liibaan May ninkii ugu horreeyey ee telefishan afka mayga ku hadla ka hirgeliyey qaaradda Ameerika, Maraykanka markuu ka yimaaday, martina ay la socoto, eroboorka Shaati Guduud lagu soo dhoweyn kari waayey, boorsadiisii lagu bahdelay eroboorka. Yaa yacni waa nin Digil iyo Mirifle ah, haddii qabiil loo bahdana waa nin laysaan ah. Marka laysaannimo maa loo riixaye? Mar kalean soo celin doonaa su'aashaasi. Waay ninka Habargidira sidee buu kaga fiicnaaday ninka Digil iyo Miriflaha laysaanta ah? Habargidir waxay ka mid tahay Hawiyay ka mid tahay Soomaanaha. Ninkan Liibaana waa laysaan, qabiilkiisii wuxuu u qabtay Mayland cid u qabatay way yar tahay. Anigaas kula hadlayo waxba uma qaban. Marka TV-ga mayga uu furaay, anigu ma arkaysa macnihii meelaha wax ku qorqoraayay, laakiin telefishan inta badan macnihii iskuma hawlin jirin, iskuma shuqlin jirin aniga. Marka ninka ma arkaysa macnihii qaaradda Ameerika afka mayga ah oo la cunsuriyeeyo ka hirgeliyey, qarashkiisii geliyey, Lafta Gareenoo markaasi waxaan u malaynayaa wasiirna maadan ahayn, xildhibaanna maadan ahayn. Doctor Xasan Maxamed Nuur Shaati Guduud ayaa markaasi wasiir ahaa, xildhibaanna ahaa. Waa markuu wareejin doono wasiirka dekedaha markuu kugu wareejinayay ahay ka hor iyo ka hor dowladdii Sheekh Shariif Samayn. Liibaan May Cabdillahi Yuusuf oo taagan uu ahaa, ma arkaysa macnihii mayga America uu ka sii daynaya telefishin. Marka say ku dhacdaa? Marka su'aashaas iyadaa madaxweynaha Mayland ayaan weydiinaynaa iyo ma arkaysa dowladdiisa, sidee buu u soo dhoweyn karaa wasiirkaaga isboortiga? Marka madaxweyne, wasiirkaaga isboortigaa soo dhoweeyey, wasiirkaaga isboortiga ayaa soo dhoweeyey, ciyaartooydana ninkii soo caayay waay shalay. Marka seed wax u wadaan, madaxweyne? Waxaan dhacaya ma og tahay mise ma ogid adiga? Qodobkaas isaga ah madaxweyne Lafta Gareenaan weydiinaynaa. Waxaan aaminsanahay fariintayda inay gaari doonto ama fariinteenna way gaaraysaa Lafta Gareen.
Because isagana way gaadhaa, siyaasiyiintii isaga ka weynaydna way gaadhaa, kuwa isaga ka yaryarna way gaadhaa. Waxaan rabaa inaan u gudbo wasaaradda diinta iyo Awqaafta dowladda federaalka. Maantay Sheekh Cali Dheere oo ilaaya Cabdilaahi Yuusuf agaasimaha wasaaradda diinta iyo awqaafta federaalka Soomaaliyeed ahaa ayaa xilka laga qaaday. Sheekh Cali Dheere waa nin Abgaal u dhashay, waa ninkii Kaaraan maxkamadaha ka hirgeliyey oo sagaashameeyadii macnihii gacmaha ka guri jiray Hawiyaha, siiba Abgaalka. Waa markii la dhihi jiray Abgaal haddaan Sheekh Cali Dheere laga qabanin gafuurkay isku salaami doonaan, gacmo ma leh. Saariqiinay ahaayeen malaha markaas ay u badnaayeen. Marka si kastoy ahaataba waa laga qaaday. Yaa loo dhiibay? Nin aan u malaynayo inuu Shabaab iska soo dhiibay 2016-kii, Nadaara ay dhahaan, Ibraahim Nadaara, ayaa waxaa laga dhigay agaasimaha awqaafta iyo arrimaha diinta. Ninkaas inuu Raxaweyn yahay baan u malaynayaa. Okay, qof Shabaab ka soo baxay macnihii xil waa loo dhiibi karaa, laakiin waa goormee? Midda kale, maxaa hal meel laysugu geeyey Roobow iyo ma arkaysa macnihii Raxaweyn keliya hal wasaaradood maxaa loo siiyey? Sidaasi ma dowladnima? Anu su'aalaan qabaa. Soomaaliya ma dowladnima laga rabaa mise waxaa weeye iska daba wareeg waayo? Fiiri, wasiirka yaa waay? Waa nin Digil Mirifle ah oo laysaan ah. Wasiir ku-xigeenka yaa waay? Waa nin Digil aw Mirifle ah oo asharaaf ah. Agaasimaha wasaaraddan ayuu yahay nin Raxaweyn ah. Wasiirka intuu ka yimaaday liidartuu Shabaab uu ahaa. Agaasimaha intuu ka imaaday sarkaal Shabaab uu ahaa. Wasiir ku-xigeenka waayo? Waa suufiyaasha. Isagii Roobow ismaar karaan. Weliba Shariif Siidka yaa lahaa xildhibaanadii Baydhabo ka soo gala waa markii ugu dambeeyey. Xantu waxay sheegtaa in Roobow askar uu u soo diray aabbihiisa ay dileen suufinimo daraaddeed. Roobow shalay uu dhahayay dadka tusbax liq biyo la'aan. Hadda ma fahmaysaa? Marka macnihii wasaarad agaasimaheeda, wasiirkeeda iyo fiiriya roobaan da'ay, maasha Allah. Wasaarad wasiirkeeda, agaasimaheeda iyo ma arkaysa macnihii yani wasiir ku-xigeenkeeda Raxaweyn isku ah, maxay tahay sidaasi? Ma dowladnima? Soo lama rabin in la isku googooyo oo la isku jarjaro? Walaalayaal, haddii codka aad maqli weydaan, roobaa da'aye, roob mahiigaan ah, torrential rain. Marka ma arkaysa horta musiibadaasaa taagan maantana. Digil iyo Mirifle aad iyo aad bay uga xumaadeen wixii Baydhabo ka dhacay.